Waayahay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegeysanaysaan, aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Ee baaraxmaanka raalaha idinka dhigo meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay iga dhegaysanaysaan. Qabyaalad, qabyaalad, hohey, hog dheer baynu qudayna u diyaariya. Qabiilkaasaan khaatiyaan idinka taaganay, wax bartaan idinka taag lahay Garxajiso, wax bartaan idinka taag lahay. Bahasha qabyaalada iyo qaylada iyo buuqa iyo waxa waa laynagu soo tuuraya, waxa way dhammaatay. Waa muxaafidnima loo diyaar garoobaya. Dhammaan beeshaan caaqilka wahay waxaan leeyahay 59 habeen kabacdi u diyaar garooba muxaafidnimo. Wararka runtii farxadda leh marka laga soo tago dee muxuu ahayey maanta oo commissionku la wareegay arrimaha doorashooyinka dalka oo nidaamkii saddexdii musharax riferigi iyo seerigina iyagu ay u qabanayaan amniga doorashada, qorshaheeda, programkeeda iyo nidaamkeeda, waa wixiiba uu ka wareegay xisaabta iyo golaha fulinta oo hay-addaas iyadu si toosa intaaba ula wareegtay. Waxaa kaloo aan idiin hayaa oo farxada isaga laftiisu inuu yidhi waan tegaya si toosa, misqaala daratin aan boobayo iyo misqaala daratin oo aan qaadanayo midna ma jirto. Marka warkaasina waa 100% waa bita'kiid oo war aan idiin hayo. Sababaha uu xaajigu arrimaha ku sababeeyey waxa kow ka ah wuxuu leeyahay waa da oo dalka ma wadi karo. Marka inta aniga lagaga cabanaya in ka badan baa sii dundumaysa. Samaalana saaxadda waa ku dawaqsan yahayo dama sii gelayo xisbigii baan waxa weeye dad badanoo cabanayo isla xaafadda aan dee yidhi xisbinimadiisii qabo. Marka sidaa daraaddeed dee mar hadday aanan aniga mar labaad lay dooranaynin, sababaan cid kale u keena mabay jirin, taasaan musharaxnimada u dhiibtay. Galabta markuu ka yimi arrintaa oo uu ka soo baxay wararka ugu dambeeyey madaxtooyada. Marka horta marka koobaad waan kugu hambalyeynaya inaad garashadaa garatay saaka shacbiga Somaliland xaaji in aanay cod ku haynin oo aad tegayso. Waana kugu hambalyeynaya inaad tiri waddadaasaan ka baxaya qalanqalle oo si toosaan kugu hambalyeynaya. Taasi waxay dan u tahay naftaada, hantidaada, maalkaaga, caruurtaada, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadoo dhanba mid wada anfacaysa weeye. Yet alone haddana dee tartan baa lagu jiraye, waa waxa weeye dad tartankoodii dhiganaya ma nihin, dad soo ordaya baanu nay. Nidaamka dastuurika dalku wuxuu farayaa in sanaaduuqda lagu guro, in la ordo, in la dadaalo, inaan maal iyo xoolo midna aan lala hadhin. Laakiin warkaasi kaasoo yeedho aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo ay noo farax gelinaysaa. Warkaasna waa war lagu kalsoon yahay idaacadda Radio Alcadaala 100% bita'kiid inuu Muuse afkiisa ka yidhi cidii dooran mayso waanan tegaya, laakiin cid kaloon kaga tagaa maba jirto. Marka inaan tartanka ka qayb galo oo aan si qiimalo ku baxo ayaa ka qiimo badan in aan dee bannaanka iska fadhiisto. Marka horta Muuse wuu diyaar garoobay oo waa ka xidxidhanaya isaga, qoyska iyo cayladuba waxay ka xidxidhanayaan qasriga, waxayna diyaar yihiin inay ka ambabaxayaan qasriga madaxtooyada. Waxaana lagu soo dhaweynaya madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Bar. Bismillahi wacalaa barakatillah. Dowladda cusub, madaxweynaha jamhuuriyadda cusub, qaranka waxa weeye la jaan qaadaya, waana waqtigii dalkii dadka la midayn lahaa 58 cisho. Hase ahaatee ninkii seexdaa siciid dibi dhala. War kastoo farxad loon idiin keeno macnaheedu maaha ina hurdo ka qaadaan ama caajisa kasii qaadaan ama dee waxa weeye intiina shakisana shakigu waa wanaagsan iyo dadaal buu dadweynaha u keenaa in dee maaragtay biid iyo bacdu idin shaqayso. Hase ahaatee biida iyo bacdaada xataa qorshaa ka yaalla waatan xalay dee barnaamijyadeennii xalay aan kaala hadlayay. Laakiin aan idinku bishaareeyey qof kastoo Garxajisa gidaarha ku qorto, maadaamaan caaqilkiinahay weligana been idinma sheegin. Qabri baa iga dambeeyo qiyaamay sugaya. Muuse Biixi uu tegayaa 60 cisho kabacdi, afkiisaanu ka yidhi si toosaanu dalka uga ambabaxaya, weliba nabadgelyo leh. Isagaana afkiisa ka sheegay shaaka inaanay shacbiga Somaliland diyaar u ahayn, waana dee caqliga idinku jira xaajiga ku jiray. Haddaa odayga u haysatee nin waalan inuu yahay, dhammaantiin waxaa wada ogeydeen inaan maanta Somaliland qof labaad Muuse Biixi dooranaynin. Soomaydaan dhammaantiin soomaydaan wada ogeyn arrinkaa? Marka waxay idinla tahay isagu inaanu ogeyn arrinkaa, ma inaanu ogeyn, aanu la sheekaysan, aanu beelaha la sheekaysan, aanu beeshooda la sheekaysan, waaqaca Bar Jecle aanu ogeyn, oo waaqaca gobolka Awdal ogeyn, oo meel walba aanu ogeyn. Waxaan idhahdaa un xaajigu muxuu ka xidhxidhayaa Awdal? Waxaan cid badan uga lahay. Waxaan idhahdaa un muxuu Siciid Sulub la qaylin lacagta soo daa? Waxaan idhahdaa un baashu halkay ka jiiftaa? Soo tanaan cidiba idinla ordayna waddani un meel walba iska ordaayo, meel walba san u samaynayo. Shawa oday intiis yar inta sii qufushay isna dee arkay wixii dadweynuhu arkay. Marka horta sibaa dadweynaha kula arkaysaa.
Oo si wacan ayaa dee waxula arkaysa dadweynaha. Marka waxaan ku leeyahay, maaha tala xun, bilxaqiiqa tala xun maaha Muuse Biixo, waa tala qiimo leh inaad qaadato creditkii Axmed Siiraanyo iyo kii Daahir Riyaale, oo doorasho xor iyo xalaala dalka aad ka qabato oo aad wareejiso 7 sano ka bacdi. Saaka isma lihidee waa bilaamaal xaajigo magacna madaxweynihii Jamhuuriyadda 7 sano noqotay, shan xalaala iyo labadii ay cid weliba qaadan jirtay. Hantiya maalna waad haysataa, dalkii lagu cunayeyna in fawda ay ka dhacdo oo caqliyadaadu saaka ay arrintaasi diido, dee taana waa waxaan filayaa caqli xumo kugumaan ogey, indha adeeg baan kugu aqaanay, laakiin caqli xumo kugumaan ogey. 2018 baan sheegay, dhowr barnaamij oo ka dambeeyey oo aan tilmaamayna waan tilmaamay. Si kastoon kuu dhaliilaba, xaashaani liminkaa xistiyey xumihii waa yaa ma kugu ogeyn nin doqona inaad tahay, doqonnimo kugumaan ogey, laakiin indha adeeg baan kugu ogaa iyo tala xumo. Laakiin saaka aan kuu sheego, talada aad qaadatay waa tii ugu qiimaha badnayd, waa taladii ugu wanaagsanayd. Warkaa waxaa ka horreeyey warkii qolooyinkii Ciise Muse waaweynkooda aad la kulantay oo tiri anigu musharax waxay nasiibkaygaan ka qaadaya. Kan caawa soo baxay waxaa ka horreeyey kii reer Berbere, mala barnaamijka horan idinku sheegaan malaynaya, oo odayaal bilweynta Ciise Muuse ku yidhaahdeen yaad isu sharaxaysaa Somaliland, cidba ma hayside, taageerayaashaadii saaka qofba ma hayside. Uu yidhi war waxaan isu sharaxayaa dee maqaaxi keliga inaan fadhiyo dooni maayo, tiim baan doonaya inaan samaysto oo dee kooxan maqaaxidii la fadhiyo. Markaan dib u fikirayna waataan idinku leeyahay odayga doqonnimo kumaan ogeyn. Reasonka aanan xaajiga doqonnimo ugu ogeyn waxaa ka mid ah dee tiim dhan oo nabad iyo nolol oo Farmaajo guri baan u dhisaynaa, 3 sanay Farmaajo daba socdeen, Fahad Yaasiinow, Cali Yarow, hebelow, tiimam dhanow, goliisii wasiiradow, nabad iyo nolol Soomaali oo dhan iyo CBB wixii dee la odhan jiray lagu dacaydin jiray, tiim dhan oo dhisan baa jiray adduunyada oo dee kofar u ahayd 3dii sane u horreeyey in untouchable uu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo Xamar ka degaya, isagoo Muqdisho qabanaya, isagoo airport ka dhoofiya, isagoo danihiisa, amuurihiisa, shuuni daakhiliyadiisa intaaba looma dhawaanin. Marka because wuxuu isku xeeray tiim uu la degay oo dee durbaan beena u qaraacay, uu yidhi mar labaad baa layna dooranaya xaaji. Marka in fikirkaa fikir la mida uu la yimi Muuse Biixi, dee taa lafteedu miyaanay doqonnimo maaha? Doqonnimo maaha. Anigu haddaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahaan lahaa, dadkuna halkaa iga taagan yihiin, deetana aan nin kale isaga dhiibo iska bax maya, doorashadaan ka qayb gelaya, deetana dadkaan isu qurxinaya, khudbad taariikhi aan akhrinaya, waxaan leeyahay waa kaa waxaan soo qabanayana soo qabtay. Dowlad weliba dhaliil bay lahayd, taydina haddii Gooja Cadda yeelatay macaliish, dowladdii Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal ba Lascaanood lama gacanta laguma haynin. Marka halkii Cigaalun baan daydi kaga tegey, halkii Cigaal awaliyadu iyadu inta ilaa intaasay soo gaadhsiisay, oog bay soo gaadhsiisaa, oog dhaafiya. Marka kii Gadabursi baa oog dhaafiyey doorkii hore, iminkana dee xukuumadaha dambe ayay u baahan tahay xadka iyo Jamhuuriyadda in laga wada hadlo, weliba si peacefullia oo nabadgelya in lagaga wada hadlo. Marka halkaasaan ka bixi lahaa. Marka in odaygu filosofigan iyo maskaxiyadan iyo caqliyadan uu keensado, it's not stupid, and believe me, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya Muuse Biixi Cabdi, waa 10-ka taajir ee dalka ugu sarreeya. Marka beeshan caaqilka wahay waxaan leeyahay u diyaar garooba doorasho, u diyaar garooba muxaafidnimo, u diyaar garooba. Ma aha hadallada Muuse Biixi ka soo baxayo, kaa waan idiin sheegaya oo waa dee waa qaybo fara badan oo dee muxuu ahaaye aan dhisaya dee caseka. Marka guusha 99 qodob oo dalka gebigiisaba ka socdaa Cabdiraxmaan bay guusha siiyeen, oo codadka ayay guusha siiyeen. Guusha codeed ee vote iyo numbera markii 2017 Doctor Cabdiraxmaan wax yar baa ka dhinaa, number yar. Cabdiraxmaan waxaa taageersanaa beesha Makaahil, waxaa taageersanaa bilweynta Garxajis 85%. Waxaa taageersanaa waa 2%, waayo Faysal bay raaceen, inba majoritygooduna kaadhadhmay haysan. Muuse Biixina waxaa taageersanaa Habar Carfaan, Maxamed Case, Ciise iyo beesha Habar Jeclo oo iyaguna taageerayaashiisa, iyo bilweynta Arab oo majoritygeedii iyaduna Kulmiye ahayd.
Oo 90%.